Social media haddii kelimo beena lasoo dhigo, intaasoo comment baa laga bixinayaa, intaasoo jeerna like baa la saarayaa, intaasoo jeerna subscribe baa la dhahayaa, intaasoo jeerna share baa la dhahayaa. Laakiin waxaa laga yaabaa kelimo xaqa haddaad ku qorto ama aad tidhaahdo in aadan aragba wax share yidhaahdiyo wax comment ka bixiyo wax like yidhaahda midnaba inay iska yaraata baa laga yaabaa. Deedna qofku yidhahdo, warniga meeshan lagaamama baahneyo.
Calan iyo liwa ayaa dabada loogu surayaa lugtiisa markastuu dhulka ku dhaco simbirraxdan, haddana calanka ayaa ka baban, liwaa ulqadri, calan bandiirad la yidhahda dabada lagaga suray oo dadko dhan ba ayuu yaqaanaan.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومنبر الحوار oo ay marti u yihiin laba sheekh oo qiimo badan.
Jazaaka Allahu khayr, maa sha Allah. Allah tabaaraka wa tacaala fi miisaani xasanaatika ha yeelo Sheekh Cabdiwaaxid Xasan Maxamed oo kelmad aada u qiimo badan ina yidhi. Ballanta iyo maanta aad ayaa looga cabanayaa sida uu sheekhu sheegayba. Ballanta dadkii Nabigu sal ly slam muslimiintii gaalo ka soo cararay uu dib ugu celinayo, maanta waxaad moodaa dadka Soomaalidu inay ballan galeen iyo in kaleba. Waxaa farxad weyn noo ahaa inuu nagu soo biiray ama uu na soo gaadhay Sheekh Inshaar Axmed oo kamid ah culimada waaweyn ee Nairobi. Kusoo dhawow Sheekh Inshaar, Allah ku barkeeyo.
شكرا. بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا الله سبحانه وتعالى وما iska ثانيا walaalaha dacwada u taagan mar walba ee iska xil saara ee daayarta ah weliba ee dadaalkooda waan uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay waxaad ku taagan tihiin waddadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo abuuray ee uu soo diray rusushiisa. Runtii waa nasiib iyo wanaag waa la dhihi karaa meesha daayar badan ay kaga mashquulsan tahay lahwa iyo lacib iyo wax aan macno lahayn oon adduunka waxba kusoo kordhinaynin. Sida maanta oo dhan qofku intuu meel fadhiisto harag la duuduubay ama balastig la duuduubay oo inta lasoo caydhiyo biro la qotomiyey dhexdooda shaga ku jira lagu laado, kadibna waa la dhaho dadkao dhan wada qayliyaan, inay da-yar badan ku mashquulsan yihiin meesha idinku aad kaga mashquulsan tihiin dadka sida aad khayrkii adduunka iyo aakharaba ay ku badbaadi lahaayeen aad ula wadaagi lahaydeen. Marka waa nasiib Ilaahay subxaana wa tacaala oo idinku fadilay oo gaar ah, annaguna waa idinka mahad celinaynaa. Intaa kadib waxaan jeclahay kelimo yar oo kooban inaan idinla wadaago. Runtii waxaa wacdiya waanaba inoogu filan aayadihii iyo axaadiistii walaalkeen Sheekh Cabdulwaaxid uu inala wadaagay, oon isleeyahay waxba kamuusan tegin, meelo badanna way taabanayeen, laakiin qofka Ilaahay subxaana wa tacaala u furay ama u dhadhansiiyey unbaa dhadhamiya. Waxaan jeclahay inaan idinla wadaago kelimo yaroo ku saabsan waqtigan casriga aynu joogno. Adduunku sidiisaba waa isbebedelaa. Waxay yidhahdaan qoladan cilmu nafsiga, wax kasta wuu isbedelaa hal shay mooyaane. Wax kasta waa isbedelaa isbedelka laftiisa mooyaane. Macnaa isbedelku isagu mar walba waa joogto, laakiin waxyaalaha kale oo dhan waa guuraan oo waa isbedelaan. Saa darteed waxaad arkaysaa mar walba dunida inta aad joogto isbedela ayaa dhacaya. Wixii shalay la isticmaali jiray maanta lama isticmaalo, sidii shalay loo fakarayay maanta looma fakaro, wasaa'ishii shalay la haystay maanta lama haysto, wax kala la haystaa. Tatawur baa jira, dhinacyada qaarkood dib u dhac baa jiraya, waxyaalo badan oo isbedela ayaa jira. Markastana waxaa kuu miisaami karaya waxaas waa inuusan miisaanka sharcigu kaa lumin, ood mar walba ku miisaanto isbedelka dhacaya, had walba dhinacuu u guuro aada ula guurto.
Oo aad adoo ku miisaamaya shareecada. Waxaa baryahan dambe inagu soo kordhay ama sanadahan dambe aada usii kordhayo, maalin walba lagu sii darayaa, waxaa la yidhaahdo wasaa'il alijtimaaciya. Wasaa'il alijtimaaciya, aaladda Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey faraha badan ee kala duwane, maalin walba mid horle ay kusoo kordhayso, waxaad garanaysaa inay kasoo burqanayaan xikmad iyo cilmi Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Waxaana mar walba kaaga kordhaya aayadaha Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qawaacidda uu inoo dhigay ayaa mar walba waxay kugu dhalayaan oo kaaga soo burqanayaan yanaabiic iyo ilo ayaa kaaga soo burqanaya aan dhammaanaynin. Waayo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, haddii badaha oo laga dhiga qad, geedaha qalin laga dhigo, kalimaadka Allah subxaanahu wa tacaala ma dhammaanayaan. Marka waxaad maqlaysaa Facebook mar buu soo booday, WhatsApp baa soo booday, Viber baa soo booday, Twitter baa soo booday, Instagram baa soo booday, Snapchat baa soo booday, haddii la kuusoo ogolyahay magacyo aada u fara badan, YouTube baa soo booday, haddii la Google baa soo booday. Weligaaba xadis walaa xaraj, kolba wuxuunbaa soo boodaya. Waxaanu xaggay ku xaraysnaayeen? Dadku weli 9 bilood bay ku dhalanayaan. Dadku waa iyagii uun, wax isbedelaya ma leh. Adduunku qoraxdu meesheeda bay kasoo baxaysaa, halkeeda bay u dhacaysaa. Marka waxaanu xaggay kasoo burqanayaan? Halkaa waxaynu ka garanaynaa in ay tahay aayadaha Allah subxaanahu wa tacaala iyo cilmigiisa ayuu Allah subxaanahu wa tacaala kolba calaa qadri cuquulina ayuu kolba inoo soo daynayaa si aynu u fahanno, kolba dhinac laynooga tuso, kolba laynoogu gadgadiyo. Bal tanna wax ku qaata. Hadda baryahan dambe coronavirus iyo COVID-19 iyo uu jiro, kuwa horan jiri jirin baa soo booday, sida Zoom iyo hadii la kusoo ogolyahay kuwo kale ayaa soo booday oo meel ay ku xaraysnaayeen aan la garanayn. Marka waxaan soo boodayaa adigu maxaad ka faa'iideysaa? Waxay u baahan tahay adigu had walba si aad u wajihi lahayd iyo miisaankaad saari lahayd inuu adiga meel ku yaallo ood qawaacid haysato ayay u baahan tahay. Laakiin had walba haddii markii lasoo saaro aada aragto kuwo geesale iyo kuwo tima fiiqfiiqan iyo kuwo dhaani sameynaya iyo kuwo oo aada moodo wixii waxaan loo sameeyey loogu talagalayba inuu sidan u ahaa unood kuwii ka daba boodo, waa nasiib daro. Marka waa inay jirto adigu waxaad uga faa'iideysanayso oo aad adigu aad maaragtay aada kaga talagelayso. Asal waxaa u ah waxaan wax kasta oo wax la isku gaadhsiiyo, waxa la isku gaadhsiinayo waa in uu noqdo alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Waxa aad u adeegsanayso adiga miisaanka mar walba kuu saaran waa inuu yahay inaad dadka wanaag ku gaadhsiiso, xumaantana kaga reebto. Miisaanka dhabti ay leedahay wasaa'ilul iclaam waa kaas weeye. Sida aan gadaal ka tilmaami doonana, nabiga calayhi salaatu wasalaam saasuu adeegsan jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabaduna saasay adeegsan jireen. Alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar in loo adeegsado wax kasta oo wax la isku gaadhsiiyo, maxaynu ka qaadanaynaayo? Maxaa faa'iido ku jirta? Kow, waa hadyigii rususha Allah subxaanahu wa tacaala guud ahaan usoo diray, loo soo saaray ambiyada, loogu waxyooday alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Laba, waa sifadii nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi si khaas ah, waa wadiifadiisii iyo shaqadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo u diray, innagana la rabo inaynu kaga dayanno. Allah subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi Maxamed isaga oo la hadlahaya wadiifada iyo wuxuu usoo diray buu wuxuu leeyahay: yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wamubashiran wadaaciyan ila Allahi biidnihi wasiraajan muniiran, buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Khayr ugu bishaaraysiyo dadka wadada Allah subxaanahu wa tacaala qaatay. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo inooga waramaya shaqadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu leeyahay: aladiina yatabicuuna arasuula annabiya alumiya aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi ltawraati walinjiil ya'muruhum bilmacruufi wayanhaahum can ilmunkar wayuxilu lahum alطayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith U fiirso, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: aladiina yatabicuuna arasuula annabiya alummiy aladii, kuwa raacay Nabiyullaahi Maxamed, nebiga ummiga ah, sifadaas iyo tilmaanta ah nebi kaloo la wadaaga ma jirto, khaas bay ku tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Tilmaanta aad ka helaysaan Towreed iyo Injiil ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinku tilmaamay ee aad ku garanaysaan inuu isagii yahay nebigan lasoo diray waxay tahayo, waxaa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam ya'muruhum bilmacruuf wayanhaahum can ilmunkar wayuxilu lahum alayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Wanaaggu amraa, xumaantuu reebaa, waxa wanaagsan buu xalaaleeyaa, waxa xunna waa xaaraameeyaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wayadacu calayhim israhum, wuxuu ka dejiyaa wixii ummadii ka horrey, qofkii rumeeya ummadii Nabiyullahi Maxamed ummadiisa ka horreysay takaaliiftii aad adkayd ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu saaray ayuu ka dejiyaa qofkii raaca wadadiisa. Oo tusaale ahaan nijaaso meeshay ka gaadho ummadihii hore inay u gooyaan bay ahayd, hadday dambaabaan waxay ahayd toobadkeenkoodu inay isdilaan bay ahayd, oo kuwa kale dambaabinu ay dilaan waxay ahayd. Yacni takaaliif culus ayaa saarnayd. Marka waxaasoo dhan waa laga dulqaadayay nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dacwadiisu ay timid qofkii rumeeya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii loo soo diray ee nabiga calayhi salaatu wasalaam ummadda ku fulinayey iyo wadiifadiisii iyo shaqadiisii la doonaya inaynu kaga dayano taa weeye. Laba, khayriyada ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay ummadii hore kaga fadli badan tahay waa alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can almunkar watuuminuuna billahi, bule Allah subxaanahu wa tacaala. Marka ummadii hore waxaad kaga khayr badan tihiin oo keli ah inaad saddexdan arrimood fulisaan: alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar waliimaanu billah. Saddexdan arrimood in la idinka helo. Ee saddex, waa amar nabiga calayhi salaatu wasalaam loo sheegay, isaguna inoo sheegay oo Qur-aanka ku sugan, in ay mar walba inaga mid ahaato qolo u taagan gaadhsiinta alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar, dadka ay gaadhsiinayaan. Allah subxaanahu wa tacaala wala waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr wayamuruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar waulaaika hum lmuflixuun buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Waana wadada keliya lagu gaadhayo falaaxa iyo guusha lagu gaadho, waddo kale ma jirto. Adigu weligaaba ha kula ahaato inaad guulaysatay. Waad aragtay mar kastoo adduunyada ay meel ka gaadhaan weli qalbigoodu ma deganaa. Marka wax kaley raadinayaan, wax kaley sii raadinayaan, ilaa marka dambe say sacaado u raadinayaan markay gaari waayaan ay ku kalifto iyaga oo akoontiyadu u buuxaan oo xoolihii oo dhan haysto, guryo dhaadheerla, inay dabaqyada iska soo tuuraan oo qalbigooda uu xasili waayo. Marka waxyaalaha qalbigu uu ku xasila ee falaaxa runta lagu gaaro alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar weeye. Waayahay, alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar haddaynu tilmaano, walaalayaal, de qofka sidiisaba muuminka ah ee ninka ah iyo gabadha mu'minadda ah, wax kale oo iimaankaaga aad ku miisaami karta ma jirto. Waxa keliya aad ku miisaami karto inaad tahay qof saxan iyo qof khaldan, inaad tahay wadadii Ilaahay subxaana wa tacaala kuugu talagalay inaad haysa iyo inaad ka leexsan tahay, waa in lagaa helo alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Haddaad weydo adoo dadka xumaanta ka reebaya, wanaaggana amrahaya, haddaad arrintaa iska weydo, waxaad ogaataa wadadii saxda aad ma haysid. Waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم. الله سبحانه وتعالى soo maarag, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa mu'minaadka iyo kuwa mu'miniinta ah barhba barhkooda kale ayay waxay u yihiin awliye iyo sokeeye iyo ehel bay u yihiin. Gacmahay qabanayaan, xumaantay ka reebayaan, wanaaggii amrayaan. Waa waxyaalaha lagaga garto dadka xunxun iyo dadka wanaagsan lagu kala garto, waa sifaadka mu'miniinta weeye. Waayahay walaalayaal, qodobka shanaad ee alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar ay leedahay, dadka sidoodaba bini aadanka oo dhan say u dhan yihiin.
Inta la timid alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar laga helay mooyaane, inta kale khasaaray ku sugan yihiin. Marka adigu haddaad iska weyda, waxaad ogaataa wadadii khasaaraha lacagta ku haysaa, wadadii faa'iidada lacagta kuma haysid. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasow bilxaqi watawaasow bisabri. Markii afartan waxyaalood, labada hore ma aha wax gudbaya, ma aha wax adiga khaas kuga ah, waa islaax aad islaaxinaysa naftaada. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, intaa keliya haddaad ku koobnaato, ma tihid muslix, ma tihid saalix baa tahay. Laakiin maxaa la daba dhigay? Watawaasow bilxaqi watawaasow bisabri, waalamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar wey. Marka khasaaraha maxaa lagaga badbaadaa? Inaad noqoto daaciya gaadhsiinaya dadka wanaagga gaadhsiinaya. Waayahay, alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar hiya min casmi lumuur, waxyaalaha loo qasto, waxyaalaha ugu waaweyn, shaqo la isku ammaano shaqada ugu fiican, wadiifo la qabto wadiifada ugu quruxda badan, hadal lagu hadla hadalka ugu qiimaha badan weeye. Ninkii la odhan jiray Luqmaan ulxikma markuu wiilkiisa la dardaarmaya muxuu yidhi? Yaa bunay aqim asalaah waamur bilmacruuf wanha can ilmunkar wasbir calaa maa asaabaka ina dalika min casmi lumuur. Arrintaa iyada ah oo inaad adigu naftaada hagaajisa kadibna aad dadka u gudbisa wanaagga ah, waa arrimaha waaweyn ee loo qasta weeye. Waaya, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay qofku hadal afkiisa ka soo baxa oo uu dadka laga maqlo oo dhaguhu ay maqlaan waxa ugu wanaagsan inay tahay gaadhsiinta dacwada. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka wanaag badan ba Allah subxaana wa tacaala? Qofka qof ka hadal wanaagsanu maba jiraba. Carab wax ka soo baxa oo laba bishimood loo kala qaado oo ka wanaagsan alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar sideedaba ma jiraba. Intaa marka haddaan tilmaano ahamiyadda ay leedahay iyo muhiimadda ay leedahay dacwadu, haddaan ku tilmaano, haddii aan arrintaa la isu taagin oo laga gaabiyo ama la ihmaaliyo, maxaa dhacaya? Maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya kow, fitnaa soo degaysa. Fitnadaasuna waxay camimaysaa asaalix wataalix. Fitnadaasu waxay ku wada dhacaysaa qofkii fitnada sameeyey iyo kii aan waxba samaynin isagu. Yaa ka badbaadaya keli ah? Kuwa sameeyey alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar bas, cid kaloo ka badbaadaysaa ma jirto. Kuwaasu laakiin waa ka badbaadayaan. Ilahi subxana wa taala qur-aankiisuu ku caddeeyey. Allah subxaana wa tacaala arrintaa isagoo inoo sheegay wuxuu leeyahay: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ka digtoonaada fitna markay soo degto aan ku koobanaynin daalimkii sameeyey keliya ee idin camimaysa. Maxaa lagaga hortegaya oo lagaga dhowrsanaya? Inaad ka hortagto, diido oo aad ka digto oo alamru bilmacruuf wanahyi can almunkari aad kaga digto weeye. Waaya, laba, haddii ay dhici weydo in laga digo oo alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar ay hoos gasho, waa sida hadda maanta taagane ee aada looga gaabinhaye, waxaa dhacahaya in la is aqbali waayo ducada, in la aqbali waayo qofkii xitaa maaragtay wanaagsanaa ducadiisii in la aqbali waayo. Maxaa lala aqbali layahay? Inaadan samaynin alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar, inaad samayn weydo baa ducadaadii lala aqbali waayeyba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiid Abu Hureyra, Abubakar iyo keyrkoodba ay warinayaan, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: lata'muranna bilmacruuf walatanhawna can ilmunkar aw layuushikana Allahu an yabcatha calaykum ciqaaban min cindihi uma tadcuunahu falaa yastajiibu lakum. Wakamaa qaal nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay Ilaahay baan ku dhaartae, wanaaggaad dadka amraysaan oo xumaantaad ka reebaysaan, haddaad arrintaas samayn weydaan, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay ciqaabun min cindihi. Coronavirus baa la isku soo daynaya, COVID-19 baa la isku soo daynaya, dhiigkar baa la isku sii daynaya, sonkorow baa la isku sii daynaya, colaad baa la isku sii daynaya, cudurro kale la isku sii daynaya, kansar baa la isku sii daynaya. Waxaan aad arkayso dhan ee cudurradu maxay ka imaanayaan? Xumaantii markii la reebi waayey ayaa cudurro aan la garanaynin, sida axaadiis badanba ay tilmaamayso.
Sida xadiidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay, markay badato faaxishadu in cudurro aan aabbayaashiin iyo awowayaashiin ayna aqoon jirin in laydinku sii daynayo, saasuu tilmaamaya. Oo cudurro horey loo yaqaano caadalma COVID-19 baynu naqaanay, calaamadihiisu waa hargab, ha daawo ma laha, ha habeenkii bandow ha la saaro, waa socdaa, diyaaradii ha la joojiyo, waa socdaa. Yaa qaadaya baalka? Yaa wada? Haye, dadku inay isu dhowaanin, weli waa socdaa. Masaajidda ha la xidho, waa socdaa. Iskuullada ha lagu daro, waa socdaa. Ganacsiga ha la xidho, weli waa socdaa. Xagee ka imaanaya? Ma habeenkii buu socdaa mise maalintii buu socdaa? Ma bari baan ka xidhnaa mise galbeed? Ma kor mise hoos? Dhinacyo ka imaanaya lama garanayo. Waxaan waxa weeye waa dunuubtii la kasbanayaynu galaynay weye. Saasaaba intii badnayd laynaga cafiyeyba. Waayahay, idan dacwada oon la aqbalin ayaa ka dhasha alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar oo la ihmaaliyo. Waxaa ka dhasha haddii la gudbin waayo dacwada, maxaa gudba? Munkarkaa gudbaya. Hadduu macruufku gudbi waayo, munkarkaa soconaya. Haddii jannada la isugu yeedhi waayo, cadaabta la isugu yeedhayaa. Haddii culimada iyo ahlul xal walcaqdiga iyo kitaabka Alle iyo sunnada Nebiga la isugu yeedhi waayo, Ibliis baa naarta dadka ugu yeedhaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina shaytaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Wuxuu ugu yeedhayaa dadka inay noqdaan asxaabi saciir, inay noqdaan ayuu ugu yeedhayaa. Wuxuu samaynayaa haddii looga digi waayo, Ibliis laga hor istaagi waayo iyo shayaadiinta laga hor istaagi waayo, waxbuu u qurqurxinayaayoo uu samaynaya. Allah subxaanahu wa tacaalana wuxuuba u ballanqaaday: adeerow Ibliiso, waxaad rabtid u adeegso dadkan, wixii ku raacaya adigana jazaaukum jazaa mawfuura, jahannamaad galaysaan, abaalmarintiinuna waa abaalmarin la dhammaystiray. Wastafziz man istadacta minhum bisawtika waajlib calayhim bikhaylika warajilika washaarikhum fi lamwaali walawlaad waciduhum wamaa yaciduhum shaydaanu ilaa guruuran, buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Soo ma aragtid, shaydaan baa shaqadiisa qabsanaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay markii uu la hadlahayeyba hore ee bal qaabkiiba ay ka soo bilaabanaysay uu diiday sujuudaba: ara'ayta aladii karamta calay lain akhartanii ilaa yowmi ya la axtanikana duriyatahu ilaa qaliila. Waan dabar goynayaa, dhuuntaan ka goynayaa, waan dacayayaa, waan faruxidhayaa, waddaan marinayaa qoladan aad aniga iga karaamaysay, anoo dab iga abuurtay, malaa'igtood nuur ka abuurtay, kan aad naga kormarisay ee tidhi ha loo sujuudo. Haddayba sheekadu halkaa marayso, dacay baan gelinayaa buy, dhuuntana waa ka goynaya, khayrka o dhan waa siijinaya. Laaqcudanna lahum siraadaka almustaqiim uma laaatiyanahum min bayni aydihim wamin khalfihim wacan aymaanihim wacan shamaa'ilihim walaa tajidu aktharahum shaakiriin, buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Dhinac kastaan kaga imaanaya. Calaa ayati xaal, Ibliis baa shaqaysanaya haddii alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar aynu ku shaqayn weyno. Waddadaasaa, walaalayaal, imaanaysa.